الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المصلون، waxaan ka sheekaynay hadda ka hor taariikhda Imaamu Maalik hooyadii ay ku lahayd tarbiyadiisa. Waxaan ka sheekaynay taariikhda Imaamu Shaafici ay ku lahayd hooyadii tarbiyadiisa. Waxaan ka sheekaynay taariikhda Imaamu Axmed Ibnu Xanbal hooyadii ay ku lahayd tarbiyadiisa iyo inuu imaam u noqdo. Waxaan ka sheekaynaynaa maanta taariikhda Abu Xaniifa hooyadii ay ku lahayd inuu isna imaam noqdo. Kullunaa shaki kuma jira inaan doonayna ilmaheennu inay fiicnaadaan, inay culimo inoo noqdaan, inay quraan noqdaan, mucallimiin noqdaan, a'immatan yuqtada ay noqdaan. Haddaba hooyadu dowrkee bay ku leedahay? Imaamyadan afarta ah ee madaahibul arbaca hooyooyinkood maxay ahaayeen? Dowrkay ku lahaayeen muxuu ahaa? Yaa tarbiyeeyey carruurta? Ma hooyaa tarbiyeysay mise aabbaa tarbiyeyey? Imaamu Abu Xaniifa waxaa la odhan jiray Nucmaan binu Thaabit Alkuufiy. Wuxuu ku dhashay magaalada Kuufa oo dalka Ciraaqa, taariikhdu hijrigu markay ahayd 80. Wuxuu dhintay 150 markay taariikhda hijriga ahayd, bishii Rajab sida ugu xooga badan. Wuxuu ahaa afarta imaam ee Ahlu Sunnati Waljamaca, alaima alarbaca. Imaamyo badan baa jira, laakiin afarta culimmadu ay ku midaysan yihiin oo alaima alarbaca, afarta madhabood mid ka mida buu ahaa. Wuxuuna ahaa weliba ka ugu horreeyey buu ahaa oo ugu da'weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa mid nin ku sifoobay ee cilmi aad iyo aad u badan iyo akhlaaq wanaagsan iyo cibaadaba nin ku sifoobay buu ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici maruu ka hadlayey: man araada an yatabaxara fi lfiq, qofka raba inuu fiqiga ku noqdo baxar ama bad uu ku noqdo, caruur buu noqonayaa marka loo fiiriyo Abu Xaniifa. Wuxuu yidhi shaykhiisii oo la odhan jiray Xamaad bin Abi Sulaymaan baa wuxuu odhan jiray: markaan kitaabka aqrinaayo hortayda yuuna fadhiisanin inaan ahayn Abu Xaniifa. Maxaa jira? Isagaa ka reebaya oo isla markaaba intuu xafido ayuu dadka usii faa'iideynaya. Ardaydiisa ugu wanaagsanaa ama cilmiga ka xambaaray ama madhabkiisaba tadwiiniye oo qoray laba nin baa lagu tilmaamaa, Abu Yuusuf iyo Maxamed binu Xasan Ashaybaaniy. Labadaa nin bay ahaayeen. Abu Xaniifa wuxuu ahaa taabici buu ahaa, wuxuuna soo gaadhay asxaabu rasuulillaahi qaar ka mida, Anas binu Maalik iyo kayrkiiba waa soo gaadhay. Wuxuu ahaa nin macruufka oo warac, xalaal miirasho iyo cilmi iyo cibaadaba wuu ahaa, deganaan iyo ikhlaas nin lagu yaqaano ayuu ahaa, shakhsiyaddiisu nin ay fiican tahay buu. Haddaba laba qiso ayaa waxaan rabaa inaan soo qaado, labadaa qiso oo ina tusinaya Abu Xaniifa wanaagga xagguu ka keenay, Abu Xaniifa imaam inuu noqdo intee buu ka keenay. Ayib, waana qisaska ugu cajab badan weeyaan oo taariikhdiisa meel ka gelaayo. Qisada koowaad waxay ahayd intayna Abu Xaniife soo gaadhin aabbihii muxuu ahaa, intayna Abi Xaniife soo gaadhin hooyadii maxay ahayd. Haddaba qiso ku saabsan aabbihii sidee buu hooyadii ku guursaday waa su-aal. Aabbihii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xerow ah. Xerow waxaa dadka qur'aanka barta, wuxuu ahaa diinta barta oo cilmiga u xereeya oo masaajidda u dhex fadhiya buu ahaa, u go'ay oo reerkooda ka tegey. Ayib, wuxuu ahaa faqiir sida culimmaduba ay u badan yihiin oyna waxba gacanta ku haysanin. Wuxuu ahaa nin faqiira oo cilmiga u xereeyo u tegey. Ayib, wuxuu maalin buu aada u gaajooday, guriguu ka baxay, isagoo iska wareegaya buu beer dhex galay. Beertii baa wuxuu yidhi, waxaa beertu waa beer tufaax, abalkii baa ka buuxa, wax walboo nimcaha ku taal. Wuxuu yidhi: hal xaboo tufaaxa haddaad ka cunto ee aad gaajada ku haysa iskaga biiso, naftaada maanta isku celiso, waa iska dhibaato male, yacni ma iska cuntaa buu is yidhi. Naftiisa waa igu sheekaysay, iska cun. Haa, go'aankaasuu qaatay, wuu qaatay, waa cunay. Laakiin markay tufaaxii ku tegey ayuu walwalkii dadka culimmada bilaabi jiray baa bilaabay iyo dadka aqoonta li qofka Ilaahay ka baqaya. Wuxuu yidhi: ma tufaax baad cuntay? Yaa beertan iska lahaa? Ninkii lahaa idan ma ka qaadatay? Yaa ku oggolaaday? Alleelaha musiiba maanta kugu dhacday. Wuu baxay, wuxuu aaday ninkii iska lahaa, ii raadiye. Wuu raadiye, wuu helay. Wuxuu uhi: niyow, maanta adoo iga raalliya beertaada hal tufaaxan ka cunay, waxaan kaa rajayn inaad iga saamaxdo. Wuxuu yidhi: wallaahi baanu ku saamaxaynin, yowma alqiyaamana kuu fadhiyaa, ukhaasimuka yowma alqiyaama, iyo aniga adigu isagu imaan doonaa. Masaa'ib baa kusii dhacday, wuu sii murugooday. Wuxuu yidhi: wax alla waxaa rabtaan kuu samaynayaa, haddaad rabto beertaadaan ka shaqaynayaa.
Haddaad rabto igu xamaalo, haddaad rabto lacag iga qaado, laakiin isaamax. Wuxuu yidhi maya, ku saamixi maayo. Wuu ka dhaqaajiyey, gurigiisu odayga iska galay. Abu Xaniifa wiil yar, aabbihii wey waxaan ka sheekaynaynaa, wiil yaroo dhalinyaro ah oo shaab ah, guriga albaabkiisiibuu iska fadhiistay. Wuxuu sugayaa bal inuu haddana mar labaad ku celiyo. Casarkiibuu salaada subax casar u soo baxay. Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa inaad isaamaxdo. Markuu arkay ninkan inuu yahay nin musiro arrinta ku adag aanan kana tegaynin, baa wuxuu yidhi waan ku saamaxayaa, laakiin bisharti, hal shardi baa iigu xidhan. Wuxuu yidhi ishrid maa turiid, waxaad rabto shardiga xidh, maanta ood isaamaxayso wax dhibaataa ma jirto, waxaad rabto samee. Wuxuu yidhi shardigaygu waa inaad gabadhayda guursato. Wuxuu yidhi kaasi waaba wax la heli kara maaha, miskiin aan waxba gacanta ku haysanin oo la yidhi gabadh guurso. Wuxuu yidhi maba heli kara taas. Wuxuu yidhi laakiin bisharti, arrin kalaa jirta, gabadhu way indhala'dahay, gabadhu way dhagala'dahay, gabadhu ma hadasho, afkana kama hadasho, gabadhu lugahana way la'dahay. Wiilkii musiibo kalaa ku habsatay haddana oo tii ka sii daran. Wuxuu yidhi sideen yeeli doonaa, sideen maxaan ku samayn doonaa, yaa caawin doona, aniga maxay ii qaban doontaa? Arrintii buu ka walwalay, wuxuu ka soo tashaday, wuu u soo laabtay. Wuxuu yidhi go'aan wuxuu isgarab dhigay inuu yowma alqiyaama badbaado oo tufaaxadii halkii abalkaa u cunay laga badbaadiyo oo la saamaxo, iyo inuu adduunkan iskaga rafaado. Wuxuu yidhi alleelaha haddaan badbaadayo oo ninkaasi isaamaxayo waa guursana. Waa u yimid, wuxuu yidhi igu dar gabadhaada. Wuxuu yidhi maalinta khamiistaa ii imo. Waa u yimid, guriga albaabku soo garaacay, waa ka furay, isagaa ka furay. Soo dhowow buu yidhi. Haddii la silsala salaamay kadib wuxuu yidhi soo bax, qolkaanaan gelaynaaye, xaaskaagii baa kuu joogta, baaraka allaahu lak wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr, ku bishaarayso. Qolkii baa la ii kaxeeyey, isagood moodid buuri in la ii sii wado qabri camal baa qolkii la geliyey. Haddiiba aan qolka galay, waxaan u tegay fataatun baydaa, gabadh aad u cad oo aad u qurux badan oo aad loo qurxiyey. Tilmaamaheeda wax badan ma sii sheegi karo, laakiin laga dhigay qofka ugu qurux badan ood moodo xurulciin jannada ka timid oo dhulka loo soo dejiyey. Waxaaba intaa ka daran, markuu galay way soo istaagtay gabadhii. Waa gabadhii lalahaa ma socon karto, way soo kacday. Waxaa ka daran wayba salaantay, assalaamu calayk yaa zawji, iska warran. Way hadashay haddana, wax way aragtaa, ninkii waa u jeedaa. Wuu tacajubay, wuxuu noqday qof meesha ku qalalay oo kale. Gabadhu way fahamtay ninkan dhibaato waxa haysta, waayo waa wixii looga sheekeeyey oo odaygu u sheegay aabbaheed baa ninkan ku qufulaa. Waxay tihi nin yahow aan kuu sheego waxaad la yaaban tahay waan garan karaaye, aanse kuu warramo. Aabba wuxuu kuu sheegay arrimo dhowr ah, laakiin waan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi way dhagala'dahay, dhagahaygu xaaraanta ma maqlaan. Wuxuu ku yidhi way indhala'dahay, indhahaygu xaaraanta ma fiiriyaan. Wuxuu ku yidhi way afla'dahay, afkayga carabkayga waxaan bannaanayn kuma hadlo. Wuxuu ku yidhi way lugala'dahay, weligay xaaraan uma soconin. Aabbahay wuxuu dhalay keligay, dhowr sano wuxuu raadinayey zawjan saalixan uu igu aaminuu raadinayay, nin fiican igu aamina ayuu raadin jiray. Markaad cuntay tufaaxada xabadkii abolka ah, markaad oyday, markaad ka walwashay, markaad alla ka baqday buu aabbahay ogaaday inaad tahay qof alla ka baqayo aniga lagu kaa aamini karo. Haddaba hanii'an, maanta waxaa ii sugnaaday bogaadin, zawj fiican baan haystaa, aabbahayna qof fiican buu la xidhiiday. Sidaasay ku tidhi. Dayib, haddaba qisadan maxaa ku sugan oon rabaa inaan ka soo qaadanno? Qisada waxa muhimka noo ah waxa weeye laba arrimood. Horta hooyooyinkii a'immadan soo saaray afarta ah, dowrka ugu weyn ee tarbiyada iyo hagaajinta iyagaa ku lahaa. Imaamu Axmed binu Xambal hooyadii aabbihii wuu dhintay, waa inagii soo marray, isagoo ama caloosha ku jira ama isagoo yar, labadaasaa la isku hayaa inuu dhintay. Hooyadii inay nin dambe guursato way diiday ilaa wiilkeeda ay ka tarbiyayso.
Waanaad xusuusataa inay salaada subax la aadi jirtay iyadoo gacanta wadda, biyaha uu ku weysaysanna waa u kululayn jirtay. 70 sano markuu gaadhayna hooyadii baan weli xusuustaa buu odhan jiray. Imaamu Shaafici sidoo kale 2 sano isagoo jira buu aabbihii dhintay. Gaza waa kii ku dhashay, way soo kaxaysay oo Makay keentay. Saacaddaa laga bilaabay kadibna Madiina u dirtay oo Imaamu Maalik inuu wax ka soo barto. Kadibna wuxuu noqday imaamka. Waxayna tidhi waxaan nadar ku maray inaad cilmiga barato oon kugu dadaalo, lacalla Ilaahay inuu ummadda muslimiinta kugu jamciyo. Imaamkaasuu noqday ummado badan ay ku jamacsan yihiin. Imaamu Maalik hooyadii baa isna tarbiyaysay oo ka soo saartay. Markii hore wiil yar buu ahay oo muusikadii iyo waxyaabaha heesaha buu jeclaa. Markay fahamtayna waa tii hadalkii cajabta badnaa ku tidhi, maandhow hadduu qofku fool xun yahay heestiisa lama fiiriyo, mana fool xumayn baa layidhi. Isagay rabtay inay nafsiyaadkiisa ku riddo oo waxaan uu ka leexdo, wuuna ka leexday. Imaamu Abi Xaniifa hooyadii oo ah qisadii labaad waxay ahayd inay maalin maalmaha ka mid ah ayay dhaaratay. Markay dhaaratay wiilkeedoo sheekha bay weydiisay, wiilkeedu wuu u fatwooday, laakiin way ku qanci weyday oo waxay is tiri armuu wiilkaagu ku ee adiga si wax kuugu sahlayaa, nin kale oo la odhan jiray Zurca Alqaasi iigee bay tidhi. Ninkaasna Abu Xaniifa ka cilmi badnaa. Marka wuxuu u sheegay Abu Xaniifa isna u sheegay, wayna ku qanacday. Waana warac iyo dadaal iyo maxaa waxay u qastaysay. Haddaba dardaaranka aan rabo afartan imaam inaan ku soo khulaaseeyo waxaa weeye hooyooyinka iyo hooyooyinkeen, aswaajteen iyo gabdhaheenna, walaalaheen, waxaan ka rabnaa iyo aabbayaal intaba inaynu ka faa'iidaysanno qisaskan a'immada, aynu ka faa'iidaysanno inaynu u dadaalno saan u soo saari lahayn imaamyo iyo dad culimo ah oy hooyadu u soo saari lahayd oo aadaabta u soo bari lahayd. Iyaguna waxay ahaayeen dad lagu yaqaano ee cilmi iyo camal isku darsaday bay ahaayeen labada arrimoodba. Ee kulligeenna aabbiyo hooyaba aan u dadaalo saan ilmaheenna iyo culimi iyo macallin iyo ruux walba aynu takaatuf samayno. Qof kaliya waxaa la yidhaha far keliya fool ma dhaqdo. Kulligeen ilmaheenna dhinacyada aan ka istaagno. Cid keliya oo mas'uul ka yihi ma jirto. Qof keliya oo la odhan kara hebel baa mas'uul ka yihi ma jiro. Waa mas'uuliya liljamiic. Kii aan xitaa ilmo dhalinow, ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha muslimiinta ah waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Markaad meel xun ku aragto, wixii aad ku dhaanto, wixii aad baratay ummadda u soo gudbi oo la wadaag insha Allahu tacala. Ayuha almusalluun, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.